Negatif yidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay, allownoo tiirisee u taagnaa calankayaga rabbu tabantaabiyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Welibana waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii aad horayto aad nooga barateen. Maanta waxay ku beegan tahay xilligii jabka xun iyo weliba halaaga xumi uu ku dhacay 25-kii Ogost argixisada nabadiidka la magac baxay Somaliland halkaas iyo Gooja Cadde. Waxaan filayaa in aad maqasheen Gooja Cadde, Maraaga, Isku Dhaanka, Buurta Hodan. Waa meelihii laysku fara saaray, welibana sida xun la isugu xasuuqay, ugu dambeenna laga gacan roonaaday cadowgii 16-ka sano ragaadiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba warbixin dhammaystiran iyo muuqaal iyo wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo qaabkii loo galay meeshaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Walowba argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay yidhaahdeen waa nala taagay oo waa nala sixray. Haddaba wax sixira oo jiray ma jirin ee meesha si toosa ayaa laysugu awood sheegtay, welibana wax ka yar 2 saacadood gudahood ayaa lagu falaxashay. Waxaa gacanta lagu dhigay in ka badan 450 maxbuus iyo weliba halka gaadiidkuna uu 100 kor u dhaafayo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariis, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay sidii caadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxda iyo inta doonaysaba inay wax la baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Allah subxaana wa tacaala uu barkeeyo. Waa tahay, waa marka koowaadee fadlan waxaan mar kale idinka codsanaya, YouTube-keenan waxa aad ugu dhegantihiin ilaa iyo hadda ma garanayo, war 10,000 ina gaadhsiiya. Wixii ka dambeeya isaga ayaa hadhowta si toosa u sii soconaya, waxba idinka dhimi mayso haddii aad subscribe aad tiraadid ama aad like iska saartid. Wax shiidaala ama naafta ah ama baasiina uu kaaga baahan yahay haba yaraato ma jirto. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba barnaamij cajiiba ayaan idiin wadaa. Waxaanse idinka codsanayaa inaad fogeysaan, welibana meel fog aad gaadhsiisaan, Somalilandna aad si toosa ugu sheergaraysaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay 25-kii Ogost iyo mucjisadii ka dhacday halkaas iyo Gooja Cadde. Saraakiil sarsare oo ka badan 25 sarkaal, uuna ka mid yahay abaanduulihii ciidamada ama sarkaalkii u sarreeyey ciidamada weerarada ka waday halkaas, ayaa gacanta lagu dhigay. In ka badan 400 oo maxbuus waa la qabtay. Hubka warkiis badaa, ayu nooc, makaarayaalba, ma beebayaalba, ma suugba, teedhisabano, wax walba oo huba oo lagu dagaalamo ayaa iyagana halkaas gacanta lagu dhigay. Haddaba inta aanan idin kala bixin muuqaalka iyo xogta iyo wixii ka dhacay Gooja Cadde, ama sixir ahaataya ama wax kaleba ahaataya, waa marka koowaade waxaan hambalyo iyo tahaniyad aan halkan u marinayaa, waa marka koowaade dhammaan ciidamadii ku sugnaa halkaas ee ka saaray cadowga, ama ha ahaadaan SSC Khaatumo ama reer Sanaag ha ahaadaan ama weliba dowladda Puntland iyo shacabkeedaba ha ahaadaan, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guushii aad gaadheen ayaa maanta hadeerto ayay shacabku ku naaloonayaan, welibana ay ku raaxaysanayaan. Halka dhinaca kalena aan tahniyad u marinayo dhammaan anoo isku wada qaadaya shacab weynaha reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba shacab weynaha Puntland. Dhammaantiin waad wada guulaysateen, guul weyn oo muhiima ayaad gaadheen, sababtoo ah walaalka libintiisa waa loo qiraa. Wixii ka dhacay halkaas dagaaladii, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waxaa ku mahadsan oo aanu ku bogaadinaynaa shacab weynaha iyo dowladooda Puntland oo ka qayb qaatay naf Iyo maal wax walba ayay duldhigeen. Waxaan xasuustaa dhiigga kaydka ah waxaa laga soo qaadayay Gaalkacyo iyo weliba meelo ka sii shisheeya oo weliba ka fogfog. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, sababtoo ah man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Qofkii aan ku shukrin, qofkii qof caawiyey ama wax taray ama la garab istaagay ama maalin uu hiil u baahnaa uu garabkiisa ka soo muuqday, welibana uu u hiiliyey, cadowgana uu u kiciyey, haddii uusan ku shukrin qofkaasi, Ilaahayna qofkaas kuma shukriyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Haddaba waa tahay aan idin kala baxo. Waa muuqaal cajiiba, waa muuqaal soo koobaya wixii ka dhacay Maraaga, wixii ka dhacay Gooja Cadde, Buurta Hodan, meel kasta oo ay ku sugnaayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba fadlan muuqaalkan xaqiisa ha la siiyo. Laygta waa inaan ka arko inay meel fog ay gaadhay. Waxaa ku tusinaysa waa laygta, sababtoo ah muuqaal kastaaba muuqaalka uu ka leg badan yahay meel fog ayuu si toosa u gaadhaa. Haddaba aan idin kala baxo, daawasho wanaagsan.
Ugu dhigan yihiin sooyaalka shacabka Soomaaliyeed. Maalintaasi waxay calaamad u noqotay jabkii SNM iyo libintii ciidan iyo shacab isku duuban oo nolol iyo nicisba u diiday SNM-tii doolka ahayd. Dhacdadaasi waxay horseeday bilowgii dowladnimada cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo xuduudaheeda sifaysay. Caawa oo laga joogo 2 sano, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa lagu xasuustaa waxqabadyo taariikhi ah oo dhaxalgal u noqday deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba oo islamarkaasi qabsoomay. 1, safarkii Muqdisho 6dii Oktoobar 2023. Kadib markii dagaalkii 25kii Agosto lasoo afmeeray, waxaa la raacay taladii isimada, waxgaradka iyo ningarboodka ee ku tiilay bayaankii 6da Febraayo oo ahayd in dhulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu xidho dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed loogana hortago mashruuca kala goynta dalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa horseeday safarkii taariikhiga ahaa ee hogaamiya Firdhiye uu ku tegay magaalada Muqdisho 6dii Oktoobar sannadkii 2023, halkaas oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dejiyey gegida duyuuraadku ka duulaan ee Muqdisho. Safarkaas waxaa ka dhashay aqoonsigii hordhaca ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xilligaasi Axmed Macalin Fiqi oo si rasmi ah bulshada ula wadaagay aqoonsigaasi hordhaca ah, waxaana si weyn looga dabaaldegay caasimadda iyo degmooyinka kale ee Waqooyi Bari. 2, dacwadda dembiilayaashii dagaalka. Madaxweyne Firdhiye waxa uu safar ugu baxay dalka Talyaaniga si dacwad loogu furo kuwii ka dambeeyey gaboodfalyadii shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale oo gacanta lagu dhigay 25kii Agoosto dharaartii SNM laga sifeeyey deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. 3, dhismaha dowladnimada iyo ciidanka daraawiishta. Xukuumaddu waxay xoogga saartay dhismaha hay-adaha dowladda. Waxaa la dhisay ciidanka birmidka iyo daraawiishta. Waxaa la sameeyey diiwaangelin ciidan iyo qaabaynta talisyada militari. Sidoo kale wasaaradihii ugu horreeyey ayaa shaqaalo qortay, xarumahoodana qalabayn lagu sameeyey. Sidoo kale safarro ballaadhan ayay xukuumaddu ku tagtay magaalada Buuhoodle, Widhwidh iyo deegaanno kale oo ka wada tirsan gobolka Togdheer. Intaa dabadeed waa xoojintii xidhiidhka federaalka. Xukuumaddu waxay gogol u fidisay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya inay timaaddo magaalada Laasacaanood iyo deegaanka. Wafdi heer qaran ah oo ka kooban ilaa iyo 60 mas'uul ayaa soo gaadhay Laasacaanood, kuwaasi oo ka soo degay gegida diiradaha ee magaalada Gambare si ay u qiimeeyaan xaaladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasi waxay dhalisay xidhiidh adag iyo iskaashi siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Geesta kale, waxaynu ku jirnaa tabinta aynu daaha kaga faydayno 25kii Agoosto 2023 dabadeed wixii la hirgeliyey. Guul taariikhi ah ayaa laga gaaray dhanka waxbarashada, iyadoo manhajka qaran ee wasaaradda waxbarashada lagu soo kordhiyey deegaanada. Imtixaankii dugsiga sare ee heer qaran ayaa markii ugu horraysay 30 sano kadib laga qaaday dhulka Waqooyi Bari. 6, dhanka horumarka iyo mashaariicda horumarineed. Waxaa la fuliyey mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin ceelalbiyoodyo sida ceelbiyoodka deegaanka Geeddheer. Waxaa kale oo bilowday qorshayaal kale oo horumarineed oo bulshada si toosa u taabanaya. Intaa dabadeed booqashadii ra'iisul wasaaraha Abriil 2024, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Iyo wafdi culus oo ka kooban 15 wasiir iyo madax kale ayaa booqasho taariikhiya ku yimid magaalada Laasacaanood 12-kii Abriil oo ku beegnayd maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Intii uu joogay ra'iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay 8 mashruuc oo ay ka mid yihiin dhismaha madaxtooyada cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waddada isku xidha Samakaab ilaa Buuhoodle iyo mashaariic kale oo horumarineed. Booqashadan ayaa horseeday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo in Waqooyi Bari yahay dowlad goboleed buuxa, waxayna dowladdu soo saartay bayaan culus oo 6 qodob ka koobnaa, kaasina dabaaldegyadiisa ayay lahayd. Bayaankaasna dabaaldeggiisa ayuu lahaa. 8, dastuurka iyo shirweynihii midowga Maakhir iyo Khaatumo. Waxaa la bilaabay qorista dastuurka iyadoo ergooyin ka badan 1500 oo ka socday deegaanada Maakhir ay ku biireen shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dastuurka ayaa lagu ansixiyey si wadajir ah, waxaana lagu dhigsay magaca, astaanta iyo calanka guud ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale awood qaybsiga beelaha. 9, baarlamaanka iyo hannaanka dimuqraadiyadda. Guddiyo loo xilsaaray hubinta xildhibaanada ayaa soo saaray liiska rasmiga ah ee baarlamaanka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ka koobnaa 83 xildhibaan. Waxaa la dhaariyey xildhibaanada. Intii ka dambaysay waxaa la doortay shirguddoonkii baarlamaanka. Waxaa la dhisay guddigii doorashada ee guddoonka golaha baarlamaanka, taasi oo muujinaysay nidaam dowladeed oo dimuqraadiyada. Kadibna waxaa la qabtay doorashadii guud ee guddoonka golaha baarlamaanka. Doorashada guddoonka golaha baarlamaanka uu ku guulaystay Dr. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo labadiisa ku-xigeen waxay Soomaalida u iftiimisay taariikh iyo sooyaal kale, taasi oo muujisay dowladnimo rasmi ah oo la wada leeyahay inay ka hana qaaday Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasi waxay ahayd tallaabo lagu bogaadiyey dadka deegaanka. 10, sugitaanka doorashada madaxweynaha. Xilligan la joogo waxaa socdo diyaargarowga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo noqon doonta gunaanudka rasmiga ah ee 2 sano oo socdaal dowlad dhisid ah. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, 2 sano kadib jabgii SNM ee 25-ka Agoosto oo caawa ama berri ku beegan, xukuumadda hogaamiya Cabdiqaadir Firdhiye waxaa lagu xasuustaa adkaynta dowladnimada, dhismaha hay'adaha, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxayna sidoo kale xukuumadda haatan talada haysaa ay ku guulaysatay ilaalinta midnimada deegaanka iyo sidoo kale dowladnimada badhaxa tiran ee dadka deegaanku ay dhistaan. Sidoo kale dowladdu waxay ku guulaysatay inay ilaaliso xuduudaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Dharaartii 25-ka Agoosto waa maalin taariikhi ah oo xusuus gaara ku leh shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed.